Wacan mar kale, saaxiibayaal. Waa barnaamijkii saddexleeda ahaay, waana saddex farsamo oo muhiim ah oo aan kaaga soo xulay Facebook ah. Saddexdaani farsamo runtii waan filayaa inay aad ku anfici doonaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waa saddexdii farsamo ee barnaamijkii saddexleeda ahay. Markaana waxaan idinkaga wadaa Facebook. Bal ila daawada saddexda farsamo sida u shaqeeyaan iyo muhiimadooda. Kow, farsamada koowaad waxay tahay, Facebooka wuxuu kusoo ogeysiin karaa markii Facebookkaaga lasoo galo ama la jabsan rabo. Ma og tahay farsamadaani in aad ogaan karto Facebookkaaga markii lasoo galayo ama markii la jabsan rabo? Farsamadan waxa ay ku jirtaa Facebook. Haddaba intaan lagaa jabsan Facebookkaaga ha lagu soo ogeysiiyo. Waxaa lagu soo ogeysiin doonaa qaab message caadi ah iyo qaab adigoo internetka ku jira, labada dhinacba. Bal ila daawo farsamada iyadoo faahfaahsan. Waaga saaxiibayaal, tag Facebookkaaga, kadibna tag saddexda dhibcood ee geeska, hoos u wad, kadibna ka dooro Setting and Privacy, kasii dooro Settings, kadibna hoos u wad, tag ama ku dhufo Security and Login, hoos u wad, kadibna taabo Get alert about unrecognized logins, ku dhufo. Haddaba si lagu ogeysiiyo markii Facebookkaaga lasoo galayo ama markii la jabsanayo, intaani on taabo. Tusaale kanoo kale on ayaan dhahayaa. Lambarkaas ayaa lagu soo ogeysiin doonaa haddii Facebookee la jabsanayo, si lamida Messengerka, si lamida notificationka Facebook caadiya. Dhammaantood intaan on taabo. Tusaale kale kan ayaa on saarayaa. On markaa dhahdo, kadibna save dheh. Kadib waxaad gelinaysaa passwordkaaga. Fadlan sidaas samey haddii aad rabto in lagu soo ogeysiiyo dhammaan fariimaha ama haddii Facebooka lasoo jabsanayo ama haddii uu qof soo galayo. Waan filayaa hadda inaad soo ogaatay qaabka ugu fudud ee haddii Facebooka lasoo galayo ama la jabsan rabo uu kuu soo ogeysiin karo. Tanna waa farsamadii labaad. Bal ila degeysa. Mararka qaar markaa isticmaalayso Facebook, ma aad aragtaa fiidiyowaal si iskooda u shidma, kuwaasoo kaa dhammayn kara internetka? Haddaba tani waa mid aad iyo aad u xasaasi ah. Markaad Facebook isticmaalayso, waxaad arki doontaa fiidiyowaal si iskooda u shidmaya adigoona shidan. Farsamadaasi ayaan ku tusayaa bal sida loo xaliyo. Ila daawo tanne. Waxaad tegaysaa saddexa dhibcood ee geeska, kadibna kasii dooro qaybtan ay ku qorantahay Settings, hoos u wad, hoos usii wad, kadibna waxaad ka doorataa Media and Content, hoos u wad, kadibna ka dooro Autoplay. Si aad u xakamaysa markaad Facebookkaaga ku dhex jirto fiidiyoyaasha sida automatic u shidmaayo, ka dooro Never Autoplay, kadibna ka laabo. Hadda fiidiyoyaasha qaar automatic ma u shidmi karaan. Tusaale, hadda fiidiyogan ma shidmaayo, kuwaanoo dhan automatic uma shidmaayaan. Sababtu maxay tahay? Waan iska soo xiray. Qodobka ugu dambeeya, dadka badanaa waxay jecel yihiin 24-ka saac inay isticmaalaan Facebooka. Haddaba 24-ka saac oo aad isticmaasho Facebooka waxay sababi kartaa caafimaad darro. Tusaale, in indhahaaga ay ku imaadaan, araggaaga uu yaraada. Sida ahaataba, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaad ka fikirto caafimaadkaaga. Qodobkani waxa uu yahay, Facebookkaaga waxaad ka dhigataa asiga dhan mid wada madow ah dhinac kasta. Caafimaadka indhahaaga ayaa ku jira. Qaabkee bal madow looga dhigaa Facebookkaaga? Bal ila daawo iyadana. Indhaha caafimaadkaaga si uga fikirto, tag Facebookkaaga, kadibna ka dooro saddexda dhibcood ee geeska, hoos u wad, ka dooro qeybtan ay ku qoran tahay Setting and Privacy, kadibna waxaad ka taabataa Dark Mode, kadibna on taabo. Automatically Facebookgeenu waxa uu noqday mid madow ah. Cajaa'ib! Hadda Facebookgeena haddaa mar labaad ku laabto, waxa uu yahay waa wada madow. Haddii aad rabto inaad madowgaas ka qaado, si fudud ku laabo saddexda dhibcood ee geeska, kadibna kasii dooro Setting and Privacy, kadibna Dark Mode, kadibna off taabo. Caddaankaaga ayuu kusoo laabanayaa. Waad ku mahadsanta, saaxiibayaal, daawashada videogan. Waa barnaamijkii saddexleyda ahaay. Waan filayaa in farsamo kamida aad ka faa'iiday. Qaybta hoose faalada commentiga ula soo wadaag bal farsamada aad ka faa'iiday. Aan ku ogeysiiye, la wadaag saaxiibadaa si uga faa'iidaystaan. Si lamidana waan ogahay inay iyagana ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan kuu rajeynayaa guul wacan.